Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujiseen. Ciwaanada kubadda cagta waxaa qaadanaya samafale Andrea Pirlo, macalinkan gudaha Turkiga dabcan ka maamula mid kamid a kooxaha Turkishka lagu magacaabo Fatih Karagümrük, ayaa isku bedela samafale aad iyo aad loo hadalhayo. Warbaahinta Yurub oo idilaa soo xiganaysa Pirlo wuxuu sheegay maalmihii ugu dambeysay ma uusan jiifin. Waxaan ka warqabnaa xaaladda Turkiga ay ku jiraan, dhul gariirkii dhacay, kumanaan kun oo qof oo dabcan naftooda ku waayeen, dhul weyn ama gobollo fara badan ay ku burbureen. Saa darteed Andrea Pirlo wuxuu le waxaan indhahayga ku arka awgeed ma hooyan kari mana harsan kari, wuxuuna isku bedelay samafale kaasoo dabcan qaadanaya kaalin aan caadi ahayn. Andrea Pirlo oo la hadlaya jaraa'idda Yurub ugu caansan wuxuu yidhahda waxaan indhahayga ku arka ma ahan wax dabcan laga joogi karo guryaha. Waxaan ka xumoo ka dhawaajiyay musiibadii dabiiciga dhacday. Saa darteed wuxuu leeyahay Turki waxay u baahan tahay samafal ballaaran, inkastoo caalamku intooda badan usoo gurmadeen, haddana Andrea Pirlo wuxuu leeyahay tani naguma filin, waxaan u baahannahay gacmaha inaan isqabsano. Sidoo kalena wuxuu dhahay musiibada gudaha Turkiga ka dhacday qalbi ahaan waa jilcisuu ka dhawaajiyay Andrea Pirlo. Saa darteed waxaan u baahanay ka dhawaajiyay shaqada hadda aan qabanay mid ka badan inaan qabanno. Kubad sameeye hore xulka Italy, sidoo kale AC Milan, Inter Milan, Juventus, kana mid a ciyaartooyda kuwooda guulaha dahabiga gaaray, haatan Turkiga uu ka xamaashaa kooxda Fatih Karagümrük ayuu tababaro u yahay. Laakiin hadda waxaa aad iyo aad loogu bogaadinaa Pirlo kaalinta uu istaagay iyo samafalka uu qaadanaya. Andrea Pirlo keliya ma ahan, waxaan ka warqabnaa Mesut Ozil in walaalkeen asagana si weyn uu kaalintiisa u qaadanayo gudaha Turkiga uu joogo, samafale ballaaran uu isku bedelay, baraha bulshadana uu dabcan dadka ka wacyigelinaya kaalintooda in la qaato, habeenay maalinna u taagan yahay Ozil inuu caawiyo dabcan walaalahena Turkiga ah ee dhibaatada ku jira. Annagana waxaan leenahay Allah ka dulqaada musiibadii dabiiciga ee ku dhacday. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka ee garsooraha Ingiriiska lagu magacaabo Anthony Taylor ayaa dabcan loo xilsaaray maalinta berita finalka tartanka FIFA Club World Cup inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta Morocco ka dhici doonta u dhexeysa Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Sacuudi Carabiga mataleysa Al Hilaal. Ayaa loo xilsaaray ninkan lagu magacaabo Anthony Taylor inuu noqdo dhexdhexaadiyaha guud. Saaxiibada qiimo badan, waxaan ka warqabnaa Taylor inuu ka mid yahay garsoorayaasha English Premier League ugu caansan. Sidoo kalena wuxuu qeyb ka ahaa kuwii koobka adduunka qeyb ka ahayn kulamadii dabcan group stage dhexdhexaadiyeen, laakiin heerka markii lasoo gaaro knock out stageka wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii gudaha dabcan Qatar baaqi ku ahaa FIFA celiyeen oo aan gurigooda soo aadin, laakiin ciyaar aan dhexaadin, maadaama uu ka mid ahaa garsoorayaasha la tashan jiray. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka ninka lagu magacaabo Anthony Taylor ayaa hadda dhexdhexaadan doona tartanka FIFA Club World Cup oo maalinta berita dabcan gudaha Morocco lagu soo gabagabayn doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybkee. Waxaan aragnaa dhawaanahan dabaaldeg uu sameynaya Marcus Rashford oo ay ku daysadeen Bukayo Saka, xitaa Jadon Sancho ugu dambeeya gool markuu dhasha isagan dabcan gacanta wuxuu saaraya maskaxda oo uu dabcan ka wada saaxiibada qambada si markii loo fiiriyo waxaan ahay qof caqli badan ama dulqaad badan. Si kastaba aad dood waxaa dhalatay ku aadana maadaama dabaaldega uu noqdo viral, ciyaartooy kala duwan oo caalamka oo idil ay sameeyaan. Arrinkan waxaa ka hadlay ciyaaryahanka tenniska dhelay Switzerland u dhashay lagu magacaabo Stan Wawrinka, wuxuuna sheegay Stan in asiga uu kasoo bilaabatay dabaaldega lama filaanka ah sanadii 2014 u sameeyay markuu ku guuleystay Australian Open, asigoo xaalad dabcan adag kasoo gudbay dhanka markii la fiirshay mentally ahaan iyo sidoo kale dabcan guuldarreyn uu la kulmay. Ugu dambeyntii Novak Djokovic iyo wuxuu ka badiyey Rafael Nadal, kadibna koobka ayuu qaaday. Saa darteed ninka lagu magacaabo Wawrinka oo la hadlayay jaraa'idka caanka Daily Mail wuxuu dhahay waxaan ahay taageero weyn oo Rashford, laakiin wuxuu dhahay saaxiibada qiimo badan waxaan arkay in asagoo sameynaya dabaaldega noocan ah. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan bilaabay aniga xilli hore oo wuxuu dhahay Rashford xitaa inuu soo qaata dabaaldega noocan oo kale aniga aan sameyn jiray uu sameeyo, waan ku faraxsan uu ka dhawaajiyey. Si kastaba aad Rashford iyo Sancho iyo ragga aad iyo aad kugu dhadhoway Bukayo Saka waxaa la dabaaldega noocan waxay u sameynayaan si ay fariin ugu diraan dunida inay adkaysi u leeyihin xanuun kasta oo soo gaara, haba ugu horeyso tartankii Euro 2020 goolkulaadka ama rigorooyinkii khasaariyeen in cunsuriyad lagu sameeyey. Sancho hadda wuxuu u sameeyey dabaaldega noocan waxaa leeyahay xaaladii adkeyd mental uu kasoo laabtay koobkii adduunka laga reebay. Dhinaca kaletan waxaa Rashford wuxuu markasta fariin uu diraa dunida inuu leeyahay wax kastoo igu dhac waa u dulqaadan karaa, adkaysigadana waa leeyahay, caqliga iyo garaadkaygana ku socdaa. Saa darteed marka dabaaldegii haatan Rashford oo ku caanbaxay ninka lagu magacaabo Wawrinka ayaa sheegtay in 2014 uu bilaabay. Dood kale waxaa jirta ciyaaryahanka dabcan Ruben Neves oo asigana markuu gool dhaliyay dabcan dabaaldega noocaana sameeyay. Ruben Neves wuxuu leeyahay anigaa hore u lahaan jiray, anigaa hore u bilaabay, Rashford xitaa waan kaga horreey uu leeyahay, oo dabaaldega noocan waxaan u sameeya ka dhawaajiyay inaan dabcan ku daydo Andrea Pirlo oo wuxuu ahaa injineer qadka dhexe ka ciyaaro, kaasoo wuxuu dhahay aad iyo aad looga dambeeyay dhanka baaska iyo caawinta iyo sheenaha. Saa darteed wuxuu dhahay caqligii Pirlo kalan leeyahan dhaha markaan kubad dhalasho. Dabaaldegan wuxuu sameeyay markii ugu dambeysay ninka lagu magacaaba saaxiibada qiimaha badan Ruben Neves kulankii Wolves Liverpool ay ka badiyeen oo uu shabaqa gaaray. Marka nin kastaba dabaaldegan wuu sheegana, laakiin hadda wuxuu noqday mid viral ah oo lagu bartay Rashford. Sidoo kale tana Sancho iyo Bukayo Saka xidiga badan ay soo raaceen.
Halka Robin Neves uu leeyahay Ingiriiska anaa kaga horreeyay. Nin kale waxaa soo hadlay Swiss oo asagana tenniska dheelo, Wawrinka, waaba dhahaya dabcan waxaan dhag aniga ka horreeyay sanadii 2014 bilaabay dabaaldega noocan na sameeyo. Sheekada ugu dambeyntii waxaan ka fahmaynaa, saaxiibada qiimo badan, inay isugu soo biishubanayso qof kasta oo dabaaldega noocan sameeya gacanta madaxa saaray inuu ka wado waxaanay qof caqli badan ama waxaanay qof madaxiisa iyo maskaxiisa u adkeysan karaan culeysada faraha badan ee lasoo saaro. Intaasaa kaga gudbeynaa marka dooda baryahana qabsatay celebrationka waalida ah oo laisku qabsan nin kasta uu leeyahay anigaa iskale. Bal markaan aan soo qaadana maqaal xiisa badan ayaa waxaa dhacday in shabakada caanka BBC da kasoo daabacday naadiga Chelsea Football Club oo lagu yaqaan lacag waali ah suuqa inay geliso. Maqaalkan si markii loo fiiriyay Graham Potter ayaa culeyska lagu saaraya, sababta waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea waxay qarash galayeen 600 milyan oo pound, 17 ciyaartooyna way keeneen, ilaa haddana shaxda ugu fiican best 11 lama yaqaano. Sheekadan waxaa laga wadaa xagaagii hore ilaa hadda oo Chelsea bilow xilli ciyaareedkan lacagaha faraha badan ee suuqa gelisa ilaa iminka lacag way iska wadaa, kooxdana ma fadhiso. Haddii aad tahay taageero Chelsea, doodan way ku furanta, ka qayb qaada. Best 11-ka Chelsea yaa lagu tilmaami karaa oo laga rabaa Graham Potter inuu soo xusho? Sababta kooxdan ciyaartooy fara badan adeegsadeen, 30 ciyaartooy iyo ka badan ayaa dabcan adeegsadeen Potter tan iyo xilli ciyaareedkii bilowgiis ilaa hadda. Markii la fiiriyo Potter keligiis maane, guud ahaan labada macalin soo mareen, ninkii dabcan kooxda ka tegay Thomas Tuchel iyo Potter markii laisku daro, 33 ciyaartooy oo kala duwan ayay Chelsea adeegsatay, ilaa haddana shaxda ma fadhiso. 33daas ciyaartooyna waxaa laleeyahay dabcan 17 kamida kooxda ay ku cusub yihiin. Si kastaba aata kooxdan 600 milyan oo pound qarashka saaba ugu dambeys Janaayo lacag waaliya suuqa ay geliyeen. Waxaa laleeyahay dabcan haddii ay caafimaad qabaan ciyaartooyda kooxda Chelsea, idealka ugu fiican lineupka wuxuu noqon karaa Kepa Arrizabalaga, Badiashile ama Badiashile, Silva, Chilwell iyo James inay iskaashtaan, N'Golo Kante iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fernandes, halka Felix, Mount iyo Mykhailo Mudryk iyo Havertz. Waxaa laleeyahay best line upkan ayuu noqon karaa kan ugu fiican Chelsea, laakiin laiskuma helayo. Saa darteed haddii aad tahay taageero Chelsea, line upkee kooxdan ku habboon soo xulo ama dabcan noo sameeya line up. Maqaalkan BBC dan kasoo xiran. Ugu dambeyntiina draft banaan ay soo muujiyaan oo ay leeyihiin haddii ay kusoo xadhi kartiin kusoo xardha formationka Chelsea ugu fiican ee Graham Potter kooxda uu ku samata bixin karo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa boorkan ka jafayna naadiga Valencia. Waa koox dabcan mug weyn oo taariikh Yurub ku leh, laakiin dhowaanaha culeys badan ayaa soo koray. Saa darteed waxaa le ninka lagu magacaabo Mr Lim oo Singapore ee kooxda Valencia markuu gatay, hamigii laga lahay iyo meesha hadda ay taalla way kala duwan tahay. Lim wuxuu ahaa shaqsi lislahaa Valencia wuxuu usoo celin doonaa barisimaadkoodii, gaar ahaan markii la fiiriyo in dabcan sanadii 2000 iyo 2001dii oo ay laba final soo gaareen isku xigto laga qaaday. Xilligaas waxaa tababar u Hector Cuper, weliba anaaba goobjoog waa ciyaarahaas daawanaya. Real Madrid ka qaadeen FC Bayern Munchen 2 sano waxay qaadeen La Liga Spain 2002 iyo 2004tii. Kadib Valencia waxaa soo martay xaalada adag. Ugu dambeyntii waxaa iibsaday ninka dabcan Singabuurka ee Peter Lim. Sanadii dabcan wuxuu iibsaday, saaxiibada qiimaha badan, 2014 sidii diiwaan gashan, 9 sano ka hor. Laakiin waxaa leetan iyo sanadii 2018 maba uusan imaaninba garoonka Valencia Mestalla Stadium, mana uusan daawan. Waxaa ugu wacan inay isku dhaceen taageerayaasha, iyo sidoo kale waxaa inuu yahay shaqsi qalibsan oo wuxuu racadeeyey sagaalkaas sano 10 macalin oo kooxda ka racadeeyey, maamulayaal fara badan uu racadeeyey. Waxaa leeyahay marka ninka Master Lim Valencia wuxuu u gataba keliya inuu magac ka yeesho dhaho Valencia iska leh, ma ahane rajo kale oo dabcan laga qabo ma jirto. Jorge Mendes ay saaxiiban yihiin oo kooxdan wakiil u yahay, mararka qaarkood wuxuu u baahda u xaliyo, laakiin waxaa leeyahay taageerayaasha ma jeclo. Maalin kastana waxay ku mudaharadaan Master Lim yaa naga gadanaya ninkan, waaba u gooyay kooxdan tan iyo sanadii 2018 ku imaanin, ka waran. Inkastoo Lim intuu kooxdan iska leeyahay Copa del Rey ka qaadeen Barcelona ka warqabno, sidoo kalena ay sameeyeen xitaa inay kaalin afraad ku dhamaysteen, haddana waxaa le waxaas kuma filna. Macalinkii halaha sameeyey dhowaanahanba waa Marcelino, asigana shaqada waa laga racdeeyey, iyo football directorkii ah dabcan Mateu Alemany, kaasoo ugu dambeyntii asigana Barcelona ku biiray. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, caalamiinta dhowaanaha shaqada hayeen waxaa kamid ah Javi Garcia, Albert Celades iyo Jose Bordalas. Kulliba waxay kaga tageen hal sabab, sababtaasoo ah milkiilaha kooxda iskalamaba kala jeclo horena u socoto inaysan u soconin. Ugu dambeyntii bilow xilli ciyaareedka meeshan waxaa kusoo lugo-ay oo dabcan qabardaar ahayn Gennaro Gattuso, macalinka Talyaaniga ee Valencia qabtay, waxbuu isku adaadiyey, way soo fiicnaatay naadiga, laakiin toddobaadyadii ugu dambeysay guuldooyina ku dhacday. Wuxuu dalbaday in la siiyo dhaqaalo ciyaartooy loo keeno, taasina waa loo sameyn waa Gattuso, asigana wuu iska tegay, taasoo ay ka dhigantay Gattuso wuxuu noqday macalinkii 10aad ee kooxda laga racdeeyo. Waa wax wareera. Marka markastana waxaa la sheegay waxaa jooga tababare labaad oo la dhaho Voro oo dhalinyarada dabcan Valencia hogaamiyo. Markii tababaraha kuwaad la racdeyna kooxda loo sii dhiibay. Hadda si ku meel gaar waxa uu ahay kooxda mas-uulka lagu magacaabo Voro, halka uu gaarsiin doono lama ogo. Sidaa darteed marka Valencia iyo Lim waa isnaceen, ninkaana kooxda iskama wareejiyo, kooxda dhulka taalan waxba kama qabto. Sidaa darteed waxaa le marka magacuyaal keliya ka raba Mr Lim in la dhaho wuxuu leeyahay koox dabcan ciyaarto top 5 leagueska Yurub ugu caansan, gaar ahaan La Liga Spain kasoo muuqato. Sidoo kale tan waxaa le taageerayaasha haatan Valencia waxay qorsheynayaan dibadbax ballaaran inay sameeyaan, waxaa le kulamada seasonka inta u dhiman ciyaaraha home matcheska ay garoonkooda Mestalla Stadium ku leeyihiin, si ay dabcan Lim cadaadis fara badan ugu saaraan, gacanta kooxdan looga bixiyo. Xataa waxaan soo qaadan karnaa macalimiintii Master Lim uu magacaabo waxaa qeybka ah Gary Neville oo horaantii 2015 kooxda Valencia loo dhiibay. Wax ka yar 4 bilood kaliya uu hayay Gary Neville kooxda Valencia, 16 kulan horyaalka hogaaminaya, saddex kulan kaliya guuleystay. Waxaa ku jirta ciyaar xitaa toddoba gool ee kaga badisa Barcelona. Gary Neville kabihiisu ka carara. Markan Lim waa nin Gary Neville naf ka raadiyay. Marka waxaan isdhihi karaa waa guddoomiye ugu xumaabo oo dhowaan koox iibsada, marba haddii ninkii Neville u dhiibta uu kooxda yahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta maqaalkan BBC kasoo daawacda Valencia oo aan soo xiganayna, kana mida kooxaha canka ah laakiin daruuf adag haatan dhexda kaga jirto. Ugu dambeyntii waxaan ka tegi karin, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea as rasmi usoo bandhiga wiilka Ingiriiska talentiga weerar ka ciyaaro gacanta kusoo dhigan lagu magacaabo Jimmy J Morgan, kaas Southampton ka imaada, wiil dabcan akademiyada kooxda Chelsea ku biiri doono, inkastoo maamulka Blues ay leeyihiin wiilkan mustaqbal fiican ayuu leeyahay, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahan kooxda hogaamin doona. Sidaa darteed marka J Morgan si rasmi Southampton kaga imaado waa ka warqabtay, maalmo dhexaasaan soo qaadanay. Haddana si official Blues soo bandhiga weeraryahanka mustaqbalka fiican leh inay gacanta kusoo dhigeen, kaasoo dhashay sanadii 2006dii, waana Ingiriista ay wanaagsan, wuxuuna kooxda kusoo biiray maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub ama deadline day kadib ayay Chelsea gacanta kusoo dhigeen, waana wiil yar oo lagu wada akademiyada kooxda inuu ku biiro. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.